Markaad u fiirsato siirada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, siiradii rasuulka culimmadu ka qortay, axaadiidta fara badan iyo dhacdooyinka yaab kale ee ku jira, markaad isha mariso, bal shan dhacdaan ka soo qaadaynaa oo shantaa dhacdaba rasuulka dhaqankiisii wanaagsanaa dadkii la joogay ee gaalada ahaa ay ku muslimeen oo ay saamaysay, oo mararka qaarkood ilaa ay sababtay dhacdadaa uu sameeyey dhaqankan wanaagsan ahayd in xitaa ninkaa qoomkiisii oo dhan ay diinta soo galaan. Tusaale, rasuulka ninbaa isagoo masaajidka fadhiya usoo galay. Saxaabadii buu rasuulku cashar u jeedinaya oo la hadlaya calayhi salatu wasalaam. Ninku waa nin reer baadiye ah, kaadi baa qabatay. Xadiiska nebiga inuu dhegaysto oo aanu ka teginna waa doonayaa, inuu soo kaajana waa doonaya. Sideedaba meel fogba muu aadine kaadidii, masaajidkuna dee tamuux iyo ciid buu ahaaye, wax yar intuu safkii ka durkay oo halkaa tegey buu sii jeesto, kaadidii la fadhiistay masaajidka dhexdiisa. Dadkii oo dhan baa ku buuq, war masaajidkaad ku kaajaysaa, oo lagu qayliyey. Daaya buu nebigu yiri sal lla alay, war daaya, daaya, kaadida ha ku kala goynine, daaya. Meesha ku kaajaya waa xaggee? Waa masaajidka dhexdiisa. Akhlaaqdii wanaagsan fiirin. Daaya buu yiri. Waxay leeyihin culimadu, rasuulku daaya ha ku kala goynine markuu leeyahay, dhowr qodobba waa ku jirtaa arrintaasi. Waa marka koowaade, haddii inta uu kala gooyo kaadidii oo uu naxoo boodo, iminka meel keliyuu ku kaajayey, laakiin waxaa laga yaabaa meelo kale iyo maryihiisaba inay gaadho iyo jirkiisi. Wuxuu u leeyahay daaya, hadday ku kala go'do in xanuun ay ku keentaa laga yaaba. Akhlaaqdii wanaagsanee nebiga, daaya buu yiri, kaadidiisa ha dhammaysto. Waa dhammaystay, wuu iska bi'iyey. Markaasuu dowlis biyaa intaad keentaan halkii uu ku kaajay ku shuba, waa meedhmaysaa. Ninkii intuu istaagay ayuu gacmaha kor u taagay: Ilaahayo, waxaan ku weydiistay aniga iyo Nebi Maxamed mooyaane cid kaleba ha u naxariisan buu yiri. Wuxuu diidayay nimankan ku qayliyey ee maagay ku kaaji meesha. Markaasaa nebigu intuu qoslay wuxuu yidhi: shay waasica waa raxmadda Ilaahay ayaad aniga iyo adiga inagu soo koobtay, raxmaddu intaa waa ka weyntay buu nebigu yiri sal alay wasalam. Akhlaaqdii wanaagsanayd. Innagaa tusaale, qof baa laga yaabaa inagoo fadhina inuu mobile kusoo dhaco cod dheer, maba yaqaanba mobilka. Se waxaa la odhanayaa inta lagu qayliyo silent iska geli. Silenteeda isagaa yaqaan waxay tahay, waa af Ingiriis silent. Hadda islaan halkaa mobile kusoo dhaco waa yeela ama qof odaya ee bahalka silent iska geli daa tiri, ama silent bay taqaanaa, af Ingiriis ma taqaana. Masaajidka dhexdiisu kaga soo dhacay, wuxuu sheegid buu u baahan yahay, soo ma? Akhlaaqda wanaagsan waxay u baahan tahay xallin iyo tartiib bay u baahan tahay. Maalin maalmaha ka mid ah ninbaa salaadii oo lagu jiro rasuulku tujinayo ayaa nin hindhisay. Markaasaa ninkii alxamdulilah yidhi. Nin kale wuxuu yidhi yarxamuka Allah. Dadkii baa ninkii yaro dhibsaday hadalkii salaada ku jiray, in la dhibsadu arkay. Salaadda markuu ka baxay baa nebigu u yeedhay. Salaadan qur-aan baa loogu talagalay iyo adkaar in lagu akriyo, waxaa in lagu dhex akriya looguma talagelin. Si tartiibu u baray. Markaasuu yihi: wallaahi weligay macallin ka fiican ma arkin buu yiri, macallin ka wanaagsan, ima maagin, ima iguma qaylin, ima canaanan, si tartiibu wax iigu sheegay. Haddaad xitaa mucallim tahay ama dadka wax u sheegayso, si hadalku ummadda maskaxdooda u geli kara ugu sheeg, oo aan ceeb lahayn, oo cay lahayn, oo edab darro lahayn, oo maagid lahayn, oo wanaagsan, oo qofku wax u qaadan kara u sheeg. Waxaa dhacday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi niman baa u yimid soo muslimay, xoolana doonaya. Markaasaa wuxuu siiyey tiro ariya, mid wuxuu siiyey 100 geela. Markaasuu iigu dar, 100 kaluu ugu daray, iigu dar, 100 kaluu ugu daray. Waa tegayoo ninkii qoomkiisiibuu isagoo geelii iyo kuwii adhiga watay dabada ka waday u tageen. Markaasaa dadkii buu la hadlayaa: wallaahi waxaan arkay ninaanay waxbixintu waxba ku ahayn ayaanu soo aragnay, xoolaha aan dadka kaba celinayno siinaya ayaanu soo aragnay. Ninkaasi bani aadam ishaydu waxay qabato qofkii aan ugu necbaabuu ahaa, maantana isagaan ugu jeclaa. Maxaa jeclaysiiyey? Akhlaaqdii wanaagsanayd, deeqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka deeqda iyo waxbixinta iyo waxquurku waxyaabaha la isku jeclaaday ka mid.
Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh mararka qaarkood waxaa dhacaysay qof dumar ah iyagoo saxaabadu safar yihiin baa biyihii ka go'een, raad baa la isku taagay. Cali iyo nin kaluu diro iyo warbal biyo inoo soo eega, wax ceel oo biyo ah. Maantii oo dhan bay socdeen. Maalintii labaad ayay qof dumaroo awr laba sibraaroo biyo ku wadata ayay arkeen. Markaasay ku yidhaahdeen, xaggaad biyaha ka soo dhaansatay? Waana qof dumaroo mushrikadoo gaala ah. Markaase waxaan ka soo dhaansaday biyaha kan saacaddan maanta iminkan ad ila taagan tihiin, waktigan waktigiisii ayaan biyaha ceelkii joogay oo ka soo dhaansaday. Waa meel 24 saacadood loo socon karo. Islaantii bay soo kaxeeyeen awrkeedii, nebigaa loo keenay sal alla alay wasalam. Biyo waa soo weynay, qofkan dumaroo biyaha sidataan waanu aragnay, saasay tidhi. Sibraarada ii keena buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Afkan ayaan laga furin. Laba af buu sibraarku leeyahay, midna biyaha lagaga shuba, midna waa laga shubtaa oo kale yaro af weyn. Waa weel ka samaysan harag, dhalinyaradu may arag hadda joogta, dadka waaweyn baa garanaye. Dabeetana rasuulku waxbuu ku akhriyay Ilaahay inuu barakeeyo. Meel baa la sudhay, afkii hoosaa laga furay. Marka wuxuu leeyahay saxaabigu, weelashii oo dhan baanu ka dhaansannay, waa ka cabnay oo waa ka dheregnay, wixii ka qubaysan lahaa waa ka qubaysteen, xoolihii aanu wadanay fardo iyo awrba waa ka waraabinay. Dabeetana qofkii dumar ahayd waa eegaysaayo halkaasay joogtaa. Oo markii rasuulku la furay sibraarkii ayaa gacantiisu u dhigay. Wuxuu leeyahay saxaabigu, farihiisa dhexdooda sida ilaha biyaha ay dhulka uga soo burqadaan ayaa nebiga farihiisa dhexdooda biyuhu uga soo burqanayay, buq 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 buq. Markaasaanu u dhignay weelashii oo dhan oo buuxsameen, xoolihii laga waraabiyey. U xidha buu nebigu yiri sal alla alayh waali wasalam, iyadoo aan dhibic biyo ah ka maqnayn oo tabtii sibraaradeedii u buuxdaan. Waa mucjisadii nebiga sal alla alay wasalam. Raashinna gabadha siiya buu yidhi nebiga sal alla alay wasalam. Waa mushrikad iyadu markaa, islaam iyo diin soo gal midna ma odhan nebiga sal alla alay wasalam. Way yaaban tahay iyadu. Marka dadka meesha joogaa waa kun iyo dhowr boqol oo qof rasuulka la soco sal alla alay wasalam. Inantii qofkii dumarayd way noqotayoo reerkoodii bay u tagtay. Waxay tidhi, xaggaad ku habsaantay baa la yidhi. Waa qof dumar oo carruur loo carmala. Xaggaad ku habsaantay? Waxay tidhi, waxaan ku habsaamay ninka aan maanta arkay inta Ilaahay abuuray dunida, ama waa ninkii ugu sixirka badnaa ama ninkaasi waa nin nebiya. Hadduu sidaa arrinkiisu yahayna, wale halka aan joogo inuu imanayaan u malaynaya. Maalme kadib ciidankii rasuulku watay calayhi salaatu wasalaam magaaladii bay soo galeen, deegaankii gabadhuu deganayd. Wuxuu yidhi, gabadha iyo aqalkeeda wixii galaa lama taaban kara buu nebigu sal alla alay wasalam. Ile abaal bay ku leedahay soo mahati, lama taaban karo. Waxay noqotay inay muslimto iyadii, qoomkeedii oo dhanna ay soo muslimaan. Akhlaaqdii wanaagsaneed ee nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxay tusinaysaa marka taariikhda iyo siirada akhrisid, akhlaaqda wanaagsan ee shareecadu ay sheegtay ayay tusinaysaa oo diintu aada uga warrantay. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa ku ducaysan jiray Ilaahay inuu akhlaaqdiisa wanaajiyo, isagoo Ilaahay uga markhaati kacay oo shahaado caalamiya la siiyey akhlaaq oo dhami inay ku dhantahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddana muxuu ku ducaysan jiray? Allaahumma hdinii liaxsani alakhlaaq, Ilaahayow igu hanuuni akhlaaqda wanaagsan. Wuu ku ducaysan jiray. Wahdinii liaxsani alakhlaaq laa yahdii liaxsaniha ilaa anta. Ilaahu akhlaaqda wanaagsan igu hanuuni, adiga cid aan ahayna igu hanuunin kartaa ma jirto. Wasrif cannii sayi'aha walaa yasrifu cannii sayi'aha ilaa anta. Akhlaaqda xun Ilaahu iga duw, cid aan adiga ahaynoo iga duwi kartaa ma jirto. Marmar wuxuu odhan jiray, allaahuma kamaa axsanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahu sidaad muuqaalkayga iyo abuurtayda u hagaajisay, Ilaahayow akhlaaqdayda iyo dhaqankaygana u hagaaji, ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay tilmaamay akhlaaqdiisii wanaagsanayd iyo dhaqankiisii fiicnaa iyo dabacsanaantiisii qayb weyn inay ka ahayd dacwaddii iyo diintii dadka ugu yeedhayay inay ku soo hanuunaan. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi Lanfaduu min xawlik. Ilaahay wuxuu yidhi naxariis Ilaahay qalbigaaga geliyey iyo akhlaaq wanaagsan sababteed ayaa dadka ugu dabacsanaatay oo ummaddu kugu raaceen oo kugu dabagaleen. Walow kunta fadan ghaliida alqalbi, haddaad noqon lahayd qof adag oo qallafsan oo qalbi adag oo hadal adag oo raxmad adag oon dulqaad lahayn oo tudhaalo lahayn oo maxaanku idhaha cid walba ka cadgoosanaya, lanfaduu min xawlika, dadku waa kaa yaaci lahaayeen, cidiba isuma kaa taagteen, cidiba kuma soo dhowaateen, ayaa Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamri. Ummadda iska saamaxo, cafi, Ilaahay dembi dhaaf u weydii, lana tasho baa Ilaahay leeyahay. Mar kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Dhinacaaga iyo naftaada u laalaadi oo u dabci intii ku raacdo oo mu'miniin ah. Qofka mu'minka u naxariiso, u dabacsanow oo si wacan ula noolow. Laqad manna Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuulan. Ilaahay mu'miniinta abaal buu ku leeyahay gallad goorta uu ka soo dhex saaray rasuul iyaga ka mid ah oo Ilaahay aayaadkiisii ku akhrinaya, wayusakiihim, dahiraya oo akhlaaqdii xumayd oo dhan ka dahiraya oo tii wanaagsanayd baraya, wayucallimuhum alkitaaba walxikma, kitaabka iyo sunnahana baraya buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ummadda kumaanan dirin inaad tahay rasuulka Ilaahay ow naxariis caalamka inaad u tahay mooyaane. Sidaasaa Qur-aanku aad iyo aad ugu fara badan yahay, Alle subxaanahu wa tacaala uu rasuulka ku tilmaamayo salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu u ballan qaaday qofka akhlaaqda wanaagsan la yimaada jannada guri ku yaalla inuu degi doono. Wuxuu rasuulku yidhi: ana zaciimun bibeytin fii rabati aljanna, jannada guri ku yaalla dhinaceeda oo jannadaba ka soocan laakiin jannada ka mid ah oo aada u qiimo badan ayaan anigu u damaanad iyo ballan qaadayaa Ilaah inaan u weydiiyo uu ku hoydo liman taraka almiraa'a, qofka dooda iyo duryanka iyo hadalka badan iyo hadaltirada iyo xasaradda qofka iska ilaaliya oo afkiisu af aamusani waa dahab bay Soomaalidu yidhahdaan, afkiisaasi aamus iyo aadaab ku hadla oo waxaa hadal tiradee xun iska ilaaliya, aqalkaasaan u ballan qaaday. Dooda iyo muranka iska ilaaliya, xitaa hadduu gar leeyahay inaanu doodin oo murmin oo aanay cid isxagxagan uga tegaya xitaa xaqiisa, wain kaana muxiqan, anaa u ballan qaaday buu nebigu leh sal alla alay slam. Wa bibeytin fii wasati aljanna, guri jannada bartankeeda ku yaalla ayaan u ballan qaadayaa Alle inaan u weydiiyo uu ku hoydo liman taraka alkadiba, qofka beenta iska daaya, qofka beenta iska daaya ee run waxaan ahayn aan ku hadlin, haddii uu soo dhinto anaa u ballan qaaday jannada bartankeeda guri ku yaalla inuu dego. Jannada bartankeeda waxaa ku yaalla, jannada xaggeeda sarena ku yaalla, xagga u hooseysana ku yaalla, waa Firdows alaclaa, iyadaa intaa isku haysata. Wain kaana maasixan, xitaa hadduu kaftamayo aan beenta ku hadlin oo aan shaqo ku lahayn. Wa bibeytin fi acla aljanna, u fiirsaada, jannada halka u sarraysa aqal ku yaalla anigaa u damaanad qaadaya Ilaahay hortii maalinta aakhiro liman xasana khuluquhu, qofku akhlaaqdiisu wanaagsanaato, qofka akhlaaqdiisu wanaagsanaato oo dhaqankiisu wacnaado, ballan baan ugu qaaday Alle inaan u weydiiyo inuu ku hoydo dego jannada meesha u sarraysa aqal ku yaalla. Marka rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi markuu laba qaybood oo dhaqanka wanaagsan dhaqanka xun ka mida ka tegiddiisa sheegay, ayuu akhlaaqda wanaagsanna meeshii u sarraysay rasuulku geeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ibnulqayim raximahu llah gebagabadii wuxuu odhan jiray raximahu llah kitaabkiisa Madaarij Saalikiin, wuxuu yidhaahdaa akhlaaqda wanaagsani afar tiir bay leedahay, afar dhidib ama afar tiir oo ay ku taagan tahay ayay leedahay. Tiirka koowaadi waxa weeyaan assabru, waa inuu qofku sabro. Sabarku waa saddex nooc: inaad u adkaysato Oo u dulqaadato, ku sabirto wixii Ilaahay kugu waajibiyey oo cibaado ah, oo aad la timaado oo aadan cibaadada sagsaagin iyo taacada Ilaahay. Qaybta labaad, wixii Ilaahay kuu diiday ee aan wanaagsanaynee xune kaa xarimay inaad ka fogaato, naftaada ka goyso. Qodobka saddexaad, wixii qadarahe kugu yimaadaa inaad u adkaysato, u sabirto. Saddexdaa bay yidhaahdeen culimmadu, sabarka saddexdaa qaybood weeyaane, keebaa ugu adag baa la yidhi? Inuu qofku cibaadada ku sabro, inuu xaaraanta iyo xumaha ka sabro, iyo inuu qofku qadarka Ilaahay u adkaysto, ku sabro. Waxa ugu adag baa la yidhi inuu qofku xaaraanta ka sabro. Waa qof qof ka tegey, qofka iska ilaalinaya ee naftiisa kula dagaalamaya inuu ka gooyo, u diido waxa Ilaahay u diiday subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ee akhlaaqda wanaagsani, alcifa, waa dhowrsani. Qof dhowrsoon inaad noqoto oo akhlaaqdiisu dhowrsoonta, oo waxa xun oo dhan ka dhowrsoon, oo waxa liitoo dhan ka dhowrsoon oo fiican inaad tahay. Qodobka saddexaad, ashajaaca, geesinimo inaad leedahay oo diintaada geesi ku tahay ku dhaqankeeda iyo inay kaa muuqato aad qabsato, cidna aadan uga xishoonin diintaada ku dhaqankeeda iyo barashadeeda iyo allow dhowaanshaheeda. Qodobka afaraadna waa alcadlu, waa cadaalad inaad ku dhaqanto naftaada hadday tahay iyo cid kaleba, cadaalad inaad ku dhaqanto. Waxaynu walaalayaal isu dardaaraynaa, naftaydana u sheegaya, idina idin xusuusinaya, inaynu isku dayno wixii Alla inagu abuuray, ila qof walba Ilaahay akhlaaq buu ku abuuraye, wixii aan ahaynee ka baxsanee akhlaaq wanaagsan ah inaynu kasbanno. Waxaynu ku kasban karnaa diinta inaynu ku dhaqanno, oo qof waliba ina ka mida intuu bartay hadduu ku dhaqmaa ku filanba. Diinta dhaqan aynu u bedelno, haddii kale waxaynu noqonaynaa geed biyo ku dhex engegay oo kale. Geedku biyaha waa ku baxaa, laakiin haddii ku dhex engego meel kale loo qaadayaa ma jirto. Waxaynu isu dardaaraynaa qof waloo ina ka mida inuu dib isugu noqdo oo xisaabtamo oo bal dhaqankiisa dib u eego. Maxaa kaa xun? Maxaa kaa khaldan? Sidee u dhaqantaa? See dharka u xidhataa? See u qosashaa? See xishoodkaagu yahay? See macaamilkaagu yahay? Hadalkaagu sidee yahay? Dhaqankaagu sidee yahay? Sidee qaabkaaga nololeed u yahay? Cibaadadaadu sidee tahay? Waalidka see ula dhaqantaa? Ummadda see ula dhaqantaa? Bal qof walba dib ha isugu noqdo. Markaynu inagu isdhakhtarinno ayaa qof waliba ciladuu leeyahay waa soo baxaysa. Intaad isku mashquulsan tahay adigu oo aad ciladahaaga saxayso ayaaba geeridu kuu imanaysaaba. Qof walaba madaa ka gaadhi kara, laakiin innagu intaanu teenni ilownay ayaanu dadka kala shaandhaynaynaa. Qofkaasi waa caynka, heblaayo waa sida, hebel waa sidaa, innagii baa iskala shaandhaynayna. Adiguna isma ogidba. Adigaa u baahan inaad dib isu eegto. Waxaanoo cilladaad leedahay u baahan sixid iyo dawo, taada ku mashquul. Maxaa adiga cid kale mashquulkiisa kaa galay? Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeenna Allah ha dhaafo.